Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shir madaxeedka shanaad ee hal abuurka ganacsiga Soomaaliyeed. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, hal abuurka ganacsiga, kobcinta dakhliga, dhiirigelinta ganacsiyada yaryar iyo kobcinta ganacsiga haweenka Soomaaliyeed. Wasiir Biixi Iimaan Cige oo furitaanka shirka hadal kooban ka jeediya ayaa waxa uu sheegay in la hormariyey maamulka iyo maaliyadda dalka. Sidoo kale shirka waxaa ka qayb galay wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Xildhibaan Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka batroolka iyo kheyraadka Daahir Shire, guddoomiyaha golaha dhaqaalaha qaranka Xasan Aadan Hoosow iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka.
Madashan suuro geliyey inay sanadkii shanaad qabsoonto. Aada iyo aad baan idinku bogaadinayaa doorka aad kaga jirtaan iyo sidaad isaga xil saaraysaan inaad abuurtaan madal iyo shir madaxeed lagu gorfeeyo arrimaha hal abuurka iyo kobcinta ganacsiyada intaba, iyo sidaad u joogtayseen inaad shir madaxeedkan qabataan. Had iyo jeeraale waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay wax bilowdo, laakiin joogtayntu inooma hawl yara. Marka waan idinku bogaadinayaa. Waxaa kaloon runtii aada iyo aada u bogaadinayaa dhalinyarada ragga iyo gabdhahaba le ee meesha fadhiya hal abuurka iyo ganacsi abuurka intaba runtii sameeyey. Dhalinyaro wejiyadoodu aada u yaryar yihiin, laakiin marka la yidhaahdo dhowr iyo 60 business bay kala matelayaan, runtii tilmaamaysa in fekerkii iyo dadaalkii iyo hal abuurkii uu xooggan yahay. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Mawduuca sanadka la qaatayna waa mawduuc isaguna aada iyo aad dhumuc u leh, muhiim u ah, lafdhabarna u ah mawduuca guud aynu ka hadlayna ee ah hal abuurka iyo ganacsigaba, oo ah siduu Faarax u turjumay markaan qaato, kobcinta karaanka ama horumarinta karaanka aadamaha. Kobcinta karaanka aadamahana malaa waa la odhan karaa haddii xagga qaafiyadda la eego. Hal abuurka ganacsigu lafdhabar wuxuu u yahay arrimo fara badan oo ay kow ka tahay koboca dhaqaalaha. Waxaa kaloo muhiim u yahay shaqo abuurka, oo mushkiladaha ugu waaweyn ee na haysta ka mid ah. Businessyada yaryar ama kuwa dhexe ee SMEska aynu naqaanaa inta badan ama 80% aan idhaahdo, statisticsyadii ugu dambeeyey la sameeyey, 80% iyaga shaqada abuura Soomaaliya. Dunidana inta badan, weliba waddamada soo koraya, businessyadaas yaryar ee loo yaqaano businessyada yaryar iyo kuwa dhexe ayaa suuqa shaqada inta badan haysta. Innagana 80% weeyaan. Marka kobcinta businessyadaas iyo jawigii ay ku kobci lahaayeen in loo abuuro, oo ah doorka dowladda, runtii muhiimad weyn buu leeyahay. Dowladduna runtii wax badan bay ka qabatay howlahaas, hadday tahay diyaarinta sharciyada iyo siyaasadaha loogu talagalay kobcinta businessyada iyo sidoo kale soo jiidashada maalgashi shisheeye intaba. Welina caqabada ay naga haysto waxaa ka warqabtaan dee Soomaaliya marka la qiimeeyo dunida, waxaan loo yaqaano the ease of doing business, meelaha ugu hooseeyaan ku jirnaa, oo regulationkeena iyo sida aynu u maareyno arrimahaasi weli hawl culus baa nooga taalla. Waxaan rajaynaynaa dadaalada hadda dowladdu waddo lagu aasaasay xafiisyada howlahaas la rabo inay falkiyaan, ay dhiraandhiriyaan, ku howlan, iyo ku biiritaanka suuqyada caalamiga aynu ku biiraynaa inay.
Horseedaan inaynu mustawaha laynaga rabo soo gaadhno. Shuruudahaanay ka mid yihiin mustawaha laynaga rabo, hadday tahay Bariga Africa iyo hadday tahay WTO da ama xarunta ganacsiga adduunka, si aynu ugu biirno. Shuruudaha laynaga rabay ka mid tahay inaynu kor u qaadno dadaalada iyo reformska socdaana qaar wax ka taraya arrimahaas weeyaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu waxweyn ka qabanno sidii aynu u formalize garayn lahayn businessyada yaryar oo inta badan informal ah ama aan habaysnayn, aan abaabulayn. Iyana shaqooyin baa ka socota. Tusaale ahaan, haddaan idiin sheego businessyada Wasaaradda Maaliyadda keliya register-garaysay sanadkii lasoo dhaafay, 92,000 oo merchant baan register garayna. 2023-giina IMF waxay nagu xidhaysay 3000 oo business keliya inaanu gaadhno, oo ka mid ahaa shuruudihii deyn cafiska, inaanu 3000 oo business register garayno. 92,000 baa systemka noogu jira hadda oo digital ah. Maalin walbana waa sii korayaan, waa sii soconayaan. Waxay wax ka tarayaan arrimahaasi in dakhliga kor u kaco, oo sectorada dee dakhliga soo xareeyay ka mid yihiin businessyada yaryar iyo kuwa dhexayntuba dakhliga badan laga helo. Marka kobcintoodu iyo jawigii in loo abuuraa waa siyaasad dowladeed oo siyaasadda dhaqaalaha lafdhabar u ah. Haddaad eegtaan qorshaheena qaranka iyo haddaad eegtaan Vision 60 intaba, waxay ka mid tahay arrimaha meelaha la rabo in diiradda la saaro si shaqo abuurna loo sameeyo, dhaqaalahana loo kobciyo. Waxaa kaloo kale jira hindisayaal dowladdu ay abuurtay oo loogu talagalay in maalgelin loogu helo sidii businessyadaas ay u heli lahaayeen fursado dhaqaale iyo qaar maalgashi intaba. Tusaale haddaan idiin soo qaato, sanduuqa Gargaara oo dowladdu ay hirgelisay, sanadkii lasoo dhaafay keliya wuxuu maalgeliyey 1,171 business, maalgelin u dhiganta marka la isu geeyo 20 milyan la geliyey, oo boqolkiiba ama aan idhaahdo 500 iyo dad ka badan dadkaas kunka ah, 500 ka badan ama 600 ku dhowey ay haween yihiin. 500 iyo dheeraad ka mid a dadka ka faa'iidaystay business maalgelintaasi ay yihiin haween. Marka itaalka aanu leenahay markaad eegto, dowladdu ma yaraysanayso, doorkeedii waa qaadanaysaa, waananu wadi doonaa insha Allah.